Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya. Tageen ani maalintaas dalka waa ka maqnaa. Haddana saakay shirkii markuu furmay, wasiirkii waa la waayey, asigana nooma imaanin, ku-xigeenkiina ma imaanin, wasiir dowlihiina ma imaanin. Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo asaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa. Nidaamkaas, arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaane iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Kaliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kuula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.